Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Soo qaadan doonaa ciyaarihii xulalka ee lasoo gabagabeeyey, waxyaabihii waaweynaa ee laga bartay ciyaarihii xalay. Ingiriiska weli guulaha sii wata, Talyaaniga oo rikoor fiican ku bilowday, John Stones iyo Maguire oo aad lala dhacay, min Harry Kane, min Griezmann oo taariikh weyn ka sameeyey Faransiiska, iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa ninkii maradu ka dhacday ee Timo Werner. Waryaha, ninkaas cimad ma laha, ka war ninkaas ma loo cimamadi karo? Galab galab weyn waa ninka kaas, waa nin tagay, waa ninkaas, waa anigu ninkaas niyow qolyo istarniileed buu ku biray. Ninkaas waa istarniin, qolyihii istarniin buu qayb ka noqda baan leeyahay. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa ciyaarihii maanta iyo kala iibsigu ciyaartooga iyo warbixinada ugu dambeeya kooxdaadu ayaanu soo qaadan doonaa. Asxaabta, idinkuna subscribe-ka noo sara, kuwa channelka cusub halkuu lagu wuri jiray, share-ta ilaagta iska diri karaysa asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaaraa. Bal waayahayo, ciyaarihii baanu soo qaadan doonaa iyo maanta runtii xalay habeenkii ugu dambeeyey xulalka buu ahaa, waa la kooxeynayaa. Toddobaadkan soo aadan kooxii baa soo laabanaya. Ciyaarihii ugu dambeeyey xulalka baa la ciyaaray. Spain baan arkayo xalay Kosovo ka badinaya 3 gool iyo gool ya, iyadoo mar kale Ferran Torres iyo Olmo ay mar kale shabaqu gaareen. Italy oo 2 gool ina ku badiyay xalay runtiio, ninkii Immobile oo shabaqu gaaray isaguna qudhiisa ya, oo Italy waa laga yaaban yahay. Saddexdii ciyaarood bay ciyaareen waa ay wada guuleysteen. Wale Fajista sanadkan aad buu kacsan yahay. Weliba ninka la yidhaahdo Sensi ayaa mid kale goolasha ku daray. Weliba Faransiisku hal gool buu ku badiyay xalay, Antoine Griezmann baana goolka dhaliyay, Bosnia bay kaga badiyeen. Weliba ciyaarihii xalay jir waxaa kamid ahaa Germany baa ciyoobay oo xalay maradu ka dhacday oo 2 gool iyo gool looga adkaaday Macedonia, guuldare kasoo gaartay. Ingiriiska 2 gool iyo gool buu ku adkaaday, waxay ku garaaceen wadanka Poland uu Lewandowski xalay ka maqnaa, iyadoo Ingiriiska goolka hore ciyaarta uu dhaliyay Raheem Sterling, rigoore uu keenay baa Kane uu dhaliyay. Kadibse waxaa qalad galay, kubaddu baastay ninka la yidhaahdo John Stones ayaa kubadda goolka dhexda ku dhex baastay. Howl Man City uu meesha keenay, micnaha howl Guardiola meesha keenay. Dadka Ingiriis waa kabs, maxaa uu gelinaya hawsha? Hawshooda ma ahan. Bruno gadaa la celinayay, maxaa ku gelinaya hawsha? Sheekh Mansuur iyo Guardiola baa halkaas u ciyaara, yani Brunogan gadaal loo furayo odag inta laga qaatay baa laga dhaliyay, inkastoo isagu uu caawiyay goolkii Maguire uu ciyaarta ku bareejiyay, ka dhigay 2 gool iyo gool. Marka England way adkaadeen xalay runtii. Marka ciyaaraha kaa waxay ahaayeen ciyaarihii waaweynaa ee xalay xulalku laga ciyaaray, waana kuwii ugu dambeeyay xulalka laga ciyaaray runtii. Markan iyo kooxu baa loo jeesanaya baryahan, yaa dadkii dhan kooxuu baa ku dhacay. Ani xitaa mar baan waxaan isiri, barniyo baryahan inta caajiska naga badbatay baan waxaan isiri, abaaba isbuuca dambe jiwaal baa imaanaye, ya wallahi jiwaal baa kuusoo socda baan isiri. Inuu baryahan xulka inta lagu guda jiro dhanba waa kaa adigaba ya jadwalka okay buu iska ahaa, wax la sugayaa ba jirin, laakiin hadda waxa weeyaan jibaaladii waaweynaa baa noo soo laabanaya. Marka kolley jadwalka sidan waa ka bedelaan doonaa isbuucyada soo aadan ya. Bal waa yahay, ciyaarihii xalay Ingiriiska runtii guul bay gaareen. John Stones iyo Maguire waxaa loo arkayaa inay yihiin laba ciyaaryahan oo kusoo bixi doona ciyaaraha koobka Yuroga soo aadan, inay difaaca dhexe ka wada ciyaari karaan. Labadu nin ayaa xalay qayb ka ahaa guushii England ay ku adkaadeen ciyaarta. Weliba England ayaa wata rikoor fiican oo 100% runtii. Weliba Kane ayaa xalay mar kale goolku gaaray. Waa ninka sanadka naga yaabsanaya runtii oo wala ninkan Tottenham maraan dheeren waa ka tagaya. Waa ninka xilli ciyaareedkan 47 gool siiyey kooxdiisii wadankiisa, 48 ciyaar uu ciyaaray wadankiisii kooxdiisa xilli ciyaareedkan. Waa goolashuu dhaliyay, goolashuu caawiyay, inaba caadi maaha ninkan. Ninkii Bobby oo aan wax gool laga dhalin Ingiriiska ayaa xalay gool laga dhalin ugu dambeyntii, yaa malaha John Stones baa u keenay malaha, halka Mason Mount oo Chelsea u ciyaaray weli uu wacdareynayo. 10kii xalay shuud Ingiriiska ay ku tureen xulka Poland, shan ka mid waxaa iska lahaa ninka la yidhaahdo Mason Mount baa iska lahaa. Ninkan Mason oo nin caadiya ma aha. Weliba xalay saddex shuud ayuu sameeyey, welibana laba fursad oo ayuu abuuray ciyaarta. Marka waxaa leeyahay shantii 10kii shuud marka Ingiriiska goolka ku sameeyeen, shan ka mida ninkan baa iska lahaa runtii. Weli ma jirin xalay ninka fursad abuuritaan badan oo ka shuud badan maanu jirin ciyaaryahanku Chelsea u ciyaara. Marka Mason ciidamadiisa lama haysan karo baryaha kan. Montio waa nagu dhacay inagoo dhanba. Ninku waa nin khatar badan, wiilka Frank Lampard ya. Midda kale, John Stones ayaa xalay waayihiisa ciyaareed markii saddexaad bay ahayd u gool caawinayo, 324 ciyaar u ciyaaray wadankiisa kooxiisa ama kooxdiisuba. Ninka kan runtii caawintiisa ugu horey wuxuu sameeyey January 2020kii ciyaartaas oo FA Cup-ka Man City ay ciyaaraysay. Marka waxaa lagu leeyahay waa xirfadiisa markii saddexaad uu xalay gool caawinayo. Laad ka yimaaday Philip Foden ee koornuhu ayuu ninkan madax kusoo celiyey, meel fiican buu kubaddu ka siiyey Harry Maguire oo shoot fantastic dhaliyay. Marka ninkan waxay markii ugu saddexaad weeyaan waayihiisa ee uu gool caawinayo. Midda kale, Harry Kane ayaa noqday hadda boqorka penaltiga taariikhda Ingiriiska. Xalay markii 10aad ayuu Ingiriiska rigoore u dhaliyay runtii, waxaanu sida ku noqday ninka taariikhda penalty ugu badan England u dhaliyay. Waxaanu xataa hal jeer ka badan yahay Frank Lampard oo sagaal penalty Ingiriiska u dhaliyay runtii. Wuxuu noqday marka ninkan ninka taariikhda ugu penalty dhalinta badan Ingiriiska buu sida ku noqday ninka la yihahdo Master Harry Kane. Xalay Griezmann ayaa isaguna xalay ka sarmaray ninkii la oran jiray David Trezeguet oo Juventus iyo Faransiiska u ciyaari jiray. David yaa.
Qolihii 2004-tii, shantii, saddexdii, labadii, raggaa buu qayb ka ahaa isaga iyo kowdii Eurogii. Yaa ninka la yidhaahdo Griezmann xalay wuxuu dhaliyay goolkii 35aad ee waayihiisa xulka Faransiiska, waxaanu ka sarmaray Trezeguet oo 34 gool u dhaliyay wadankiisa. Waxaanu sida ku yahay Griezmann oo xalay u dabaaldegay inuu noqday ninka afraad ee taariikhda Faransiiska ugu goolasha badan. Kaliya waxaa ka gool badan Thierry Henry oo dhaliyay 51 gool, Giroud oo dhaliyay 43 gool, Platini oo dhaliyay 41 gool. Griezmann wuxuu soo marayaa 35 gool. Malaha maraan dheereen inuu gaaray buu doonaya Platini. Marka waa kaa xalay Trezeguet ka sarmaray ninka kan. Ilaa haddana waxay ku daadsan tahay ninkii Kylian Mbappe ah oo aan wax goola dhalin ciyaarihii xulka inta lagu maqnaa. Marka yaa ninka aadka loo doondoonayo cimaamada cimaamad malahan baa leeyahay, maradaa ka dhacday. Haddaan aadno Jarmalkuba, isaguna xalay maradu ka dhacday oo 2 gool iyo gool ay ugu adkaadeen Macedonia. Yaa maradaa ka dhacday runtii xulka Jarmalka. Yaa walle Jarmal wuxuu dadka waala, isagaa la waalay xalay. Mar dhaweydna Spain baa ceebaystay, lix gool miyay ahayd? Yaa marka Pandev iyo yaa Magoran Pandevkii waayeelka ahaaye Inter Milan ayaa xalay ninkan beri u ciyaari jiray ayaa xalay ninkan waalay runtii oo 2 gool iyo gool baa marka Jarmalka looga badiyay. Niyadjab weyn baa ku dhacay xalay oo hadda group, yani mataqaana groupkoodu Armenia 9 dhibcood bay haystaan, Macedonia 6 bay haystaan, Germany 6 bay haystaan. Runtii problem bay ku jiraan wadanka Germany. Weliba xalay waxaa ceeb ahayd in guuldaray kasoo gaarto wadanka Germany, wadanka qiimeynta adduunka ka jooga dhanka FIFA kaalinta 65aad, inay guuldare kasoo gaarto ceeb calig bay ku ahayd. Waana guuldaradii ugu horeysay Jarmalka kasoo gaartay isreeb koobka adduunka tan iyo cayaartii 5-1 ay guuldarada kaga soo gaartay 2001 Ingiriiska. Ciyaartii 5-1 ee ceebta badneed Ingiriiska ay ku garaacayeen Germany ayaa ugu dambeysay Germany in lagu garaaco isreeb koobka adduunka lagu leeyahay runtii 2001 midaas ahayd. Weliba Ilkay Gundogan baa weli rikoorkiisa wata xilli ciyaareedka ama sanadka cusub ee 2021, isagoo 14 gool dhaliyay 21 ciyaar u ciyaaray xulkiisa iyo kooxdiisa. Marka waa kaayo Jarmalku xal maradu ka dhacday. Midda kale, Arsenal laacibkeeda Tierney ayaa xal wacdara dhigay. Waaryaa Arsenal, nin dambeed bidix baa idinku dhacay, cimaad ku tuur ah. Tierney maqal waa garaaxa, Tierney wax kale weeyaan. Tierney xalay wuxuu caawiyey caawintiisa ugu horeeyay ever ayuu Scotland u caawiyey, kadibna hat-trick caawin ayuu sameeyey xalay runtii, isagoo hat-trick fursadna abuuray. Ninka kanu markii ugu horeysay bay xalay xulkiisa gool u caawinayo, kadibna saddex caawin ayuu xalay sameeyey iyo saddex fursad buu sameeyey runtii oo habeen Tierney inabaanu caadi ahayn bay ahayd. Weliba uu ahaa ninka ka runtii oo weliba garoonka lagu magacaabo Hampden Park oo ah garoonka ay ku ciyaaraan wadanka kan runtii ee Scotland, Tierney wuxuu noqday ciyaaryahaankii ugu horreysay saddex gool ku caawiyay ciyaaraha xulka tan iyo Kevin De Bruyne oo sidan ku sameeyey Scotland December waa September 2009. Kadib De Bruyne saddex gool garoonkan ku caawiyey. Ninka kan baa xalay noqday ninkii labaad ee garoonkan gool saddex gool ku caawiya. Talyaaniguna runtii saddexdii ciyaaro uu ciyaaray xulka Mancini inaba caadi ma ahno, saddexdii ciyaaro way wadiyeen, weliba record 100% bay ku socdaan. Haddaba Immobile ayaa weli kacsan runtii oo 21 gool dhaliyay 37 ciyaar uu ciyaaray xulkiisii kooxdiisa. Ninkan inaba caadi maaha sanad ciyaareedkan runtii, 21 gool buu xulkiisii kooxdiisu siiyey. Weliba Immobile sideed gool ayuu ka dhaliyay sareeb koobka adduunka. Kaliya waxaa kaga badan taariikhda Talyaaniga ciyaartooyga la kala yiraahdo Luigi Riva oo 14 gool ka dhaliyay sareeb koobka adduunka iyo Roberto Battaglia oo 11 gool ka dhaliyay ciyaaraha koobka adduunka sareebkiisa. Weliba Italy ayaan wax guuldaro soo gaarin 25kii ciyaarood oo uu xulkan tababaraha u ahaa Mancini, iyagoo badiyay 20 ciyaarood, shan jeerna bareejo galeen. Waxaanay hadda sida ku bareejeeyeen, waxaana ay sida ku gaareen rikoorkii labaad ee unbeaten ugu dheera Italy ay sameeyeen tan iyo Marcelo Lippi oo unbeaten sidan oo kale waday 2004 ilaa 2006. Kaliya ninkan waxaa ka fiican ninka la oran jiray Vittorio Pozzo oo rikoor gaarsiisan 30 ciyaarood unbeaten sameeyey 1935 iyo 39kii. Marka ninka Mancini 25 kulan oo aan laga badin buu Italy wadaa. Højbjerg oo Tottenham u ciyaaraba isagu waxaa la dhaliyay goolkii ugu horeeyay xulka Denmark markii ay yacni mataqaanaa markaan ka horeysay uu gool caawiyo. Waxa ay ugu dambeysay ninkan July 2009 ugu dambeysay ninkan ciyaar uu wadankiisa u ciyaarayo uu gool caawiyo, waxaana uu ahaa goolkiisii afraad xulkiisa u dhaliyay runtii. Marka waa goolkiisa ugu horeey uu leeyahay tan iyo July 2009 buu ninkaas sameeyey, ninka u ciyaaray Spurs. Weliba Spain markaad fiirisato runtii, yaa Pedri ayaa fantastic ah. Weliba xalay kulankii saddexaad Spain u ciyaaro ayuu durba gool caawiyey. Weliba saddex kulan Spain u ciyaaray, laba kulan oo kamid safkood baa lagu soo bilaabay. Ninkan cimaamadiisa la haysan kara ma aha. Pedri waa wax kale runtii, xul ama koox ninkanu kayd ku hayn karta ma jirto. Still 10 sano jir weeyaan, saddex kulan bis baa loo ciyaaray wadanku, still gool baa la caawiyey, laba ciyaar safkood waa lagu soo bilowday. Ninkan warkuu soo wado ibuga yaaweyn, ninkan madaxan ka dareemaya amuu shaafiyoobi rabaa amuu iniistoobi rabaa. Ninkan waa nin wax kala ah. Marka ninkan keliya ha ku arkin Baashi inuu boos joogta ka haysto. Xitaa Spain Enrique cimadiisa waa haysan kara, wuxuu yiri: "War ninkan maan cimamadiisa haysan kara?" Wuri ninkan waan iska safeeyaa mooyaane. Marka waa kaa Pedri laga yaaban yahay runtii. Afartii gool ugu dambeeyay World Cup Spain ay ka dhaliyeen Isreeb Koobka Adduunkana Isku ugu dambeeyay afartii gool ugu dambeeyay Spain ka dhalinayeen ciyaaraha kan isreeb koobka adduunkana waxaa dhalinayay, u fiirso, Ferran Torres, Dani Olmo, Dani Olmo, Ferran Torres. Labada nin baryahan way u wacdareynayaan xulka kan. Intaa waa ciyaarihii xalay la ciyaaray xulalka, waana kuwii ugu dambeeyay. Waan macsalaamaynaynay, waan ku yara daahnay, laakiin waa macsalaameyntii xulalkee. Bal intaan iyo wixii ka dambeeya waanu kooxaynaynaayo, wixii intaa ka dambeeya ma xulayn doono. Bal markaan aan waadno wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha iyo maanta. Carlos Tevez, legendkii hore yacni kooxaha England u ciyaari jiray min Manchester City, United, waa nin legend, inkastoo yacni kooxaha Ingiriiska wax badan aanu yacni ku qaadan, laakiin mid kamid ah raggii ugu fiicnaa banooniga buu kamid ahaa. Hadda baryahan Argentine dhanka ka ciyaaray America. Waxaa la sheegay Tevez in laga yaabo inuu aado horyaalka MLS-ka, sida ay warku soo warinayaan oo sheegayaan ESPN. Waxay leeyihin ninka kan uu MLS ku aadaa laga yaaba, halkaas bay ciyaartooygu dunidu baryahan markay duqoobaan ku yaro cimaamataan oo ay yaa kusii shaqaystaan ama ku jubaal fashaan, halkaas oo ka xamaashaan. Danny Agger oo ahaa laacibkii hore Liverpoolna waayihiis tababarnimo ayuu bilaabaya. Ciyaaryahanadii hore kubadda cagta oo dhanba baryahan waa tababaroobayaan. Haddana Agger ayaa kusoo biray uu leeyahay oo bilaabaya waayihiisa tababarnimo ee kooxaha. Ciyaaryahankii hore difaac ugu ciyaari jiray kooxda Liverpool ayaa xagaga dambe la sheegaya inuu dhexdhexaad yacni tababar u noqon doono koox heerka labaad ka ciyaarta ee Danishka. Marka runtii Aggerna wuxuu kusoo soo galayaa saaxada tababare ee tababar ciyaartoogii hore ee ciyaari jiray banooniga ee hadda tababar isu bedelaya. Midda kale, 9 maalmood bis baa ka harsan in la ciyaaro kulanka weyn El Clasico ee u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Runtii waa kulan xiiso badan oo weliba Real Madrid yaa waxay galaysaa laba, waxay galaysaa saddex ciyaarood isku xiga oo ay mar Liverpool la ciyaareyso, kadib Barca la ciyaareyso, kadib Liverpool la ciyaareyso. Waxay noqon doontaa maalmo aan ooye albaabkii xiran way noqon kartaa, waxayna noqon kartaa maalmo aan dhahno Madrid waar kuwan waxba lagama qaban karayo, cimaamadooda garabka laguma haysan karo. Marka Clasico 9 maalmood ayaa iminka ka harsan in la ciyaaro. Ninkii Timo Werner ahna waa kaas. Ninkan muxuu rabaa? Ninkan habaarka saara habaar yar ma ahan. Ka war ya arxali gool uu khasaariyey, ka war wadankiisa oo 80 daqiiqo gool iyo gool ciyaartu maraya, ka hor intaan goolka labaad laga dhalin Germany ayaa gool albaabka loo dhigay. Ka war ya fursad fiican buu Ilkay Gundogan ninkan u dhigay. Ka war or Ilaahay amarkii, ninkan maxaa haya? Wari ninkan muxuu sidaa dhan ugu yaxyaxsan yahay? Ninkan caadi ma aha. Chelsea dhowr iyo 30 ciyaar ka badan buu ciyaaray, 10 gool bis buu dhaliyay. Marka ninkan waa laga yaabay war Chelsea balaayada inay ka saaranta loo malaynaya. Xataa ninka kanu ama Chelsea ha u ciyaaro ama Germany ha u ciyaaro, ninkan cimad ma laha oo waa nin flop baa lagu leeyahay runtii. Anuu ninkan waxaan qabaa ninkan ardaydii Raheem Sterling toos ayuu ugu mid yahay, wallahi nan loo shaari karin oo loo cimaamadi karin. Wixii maanta ka dambeeya ninkan Chelsea inuu la qabsado unbaa lahaay, laakiin ninkii xalay xulka Jarmalka kubaddaas albaabka loo dhigay ee wuxuu Maxamed Qadar intuu qabsado goolhayaha, intuu khaliifo, intuu iska jiifto madaxa ku dhalin jiray. Haddii uba ninkan uu saan yeelayo, ninkan ardaydii odagu waa ka mid noqday ya Vinicius iyo Raheem Sterling iyo hadda ardayda ugu fiicani Sterling, Vinicius baa ka mid ah oo arday tagay ah oo kaabagalaas ah buu ahaa dhanka khasaarinta. Laakiin waxaa soo baxaya nin kale oo khasaarintaba ku sareeya oo ah ninka kan Timo Werner, oo qof kasta uu ka yaabay xalay markuu goolkan khasaaray, kadibna xulkiisa gool baa laga dhalay. Runtii ninkan waa master niye jab ayaa la yidhahdaa. Runtii waa kaa oo aan loo cimaamadi karin ninka ka. Marka runtii ninka kan waxaa leeyahay ninkanu shaqa ma rabiyo. Weliba taageeryaal ayaa markiiba baraha bulshada isku galay. Mid baa wuxuu leeyahay, mataqaana, oo ka hadlayay ragga ninka kan ee la yidhahdo Timo Werner, mid baa wuxuu yidhi waa weeriyaankii ugu xumaa Premier League la keenaa tan iyo Alvaro Morata. Mid kale soo bood wuxuu leeyahay markuu Jurgen Klopp arko Timo Werner oo qaabkiisa sidan yahay, xaaladda sidan ay tahay, mala wuxuu dhihi doonaa Allah waan ku saxsanaa in ninkan aan kooxda kusoo darin oo soo iibsan. Mid kalena wuxuu yidhi Werner runtii wuxuu leeyahay nin shaqo u diyaar ma aha, nin banoon soo baxay oo diyaarsan ma aha buu leeyahay, waranigu galab galabsana. Midda kale ciyaarahan waxaa kamid ah ninkii Gundogan ahaa aad buu uga carooday wadankiisa xalay inay mar kale ay yacni guuldaro weyn ay soo gaarto oo wadan qiimeynta adduunka ka jooga 65aad uu guuldaro ka soo gaaray xalay, guuldaro ka soo gaartay. Waxaanu leeyahay waxaan oo kale inay nagu dhacaan ma ogolaan karna mar kale uu leeyahay. Midda kale City waxaa la sheegaya weli Haaland iyo Messi inay target ka dhiganayaan oo Guardiola booska Aguero ragga u raadinayo, inkastoo wararka soo baxay ay sheegayeen Spain in Messi Man City jabtarkiisa iska xireen oo yacni ay ka tala baxeen Messi, laakiin weli wararku waxay sheegayaan in Messi ay doonaysa Man City. Marka Messi iyo Haaland labadooduba Guardiola wuu doonayaa baa leeyahay xagga dambe inuu kooxdiisa kusoo daro, maadaama Aguero kooxda ka yacni ka baxayo sanado badan oo 10 sano kooxda soo joogay. Halka Bayern Munchen la sheegayo inay doonayso ciyaartooyga Ronaldo oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Spurs, waxaanay Bayern Munchen diyaar u tahay ninkan 200,000 mushaar ka badan ay siiyaan ninka Koreaanka ah. 18 gool buu kooxdiisa u dhaliyay xilli ciyaareedkan Spurs, 16 gool uu caawiyey. Marka Spurs weli ninkan miiska wadahadaladu lamaan korin, heshiis kuma cusboonaysiin baa leeyahay. Runtii nimanka Bayern Munchen baa doondooni baa leeyahay ninkan indhayarta ah ee Ronaldo. Midda kale Curtis Jones ayaa xalay xilli dambe red card la siiyey.
Markii xulkiisa laga reebay ciyaaraha Yuruga 21 sano jirada. Inkastoo Jones uu mar dambe xulkiisa gool u dhaliyey, laakiin mar dambe caradiisu celin kari waayey markii Croatianku ay ku maadeysteen, yacni dabaaldeg weyn ay garoonka ku dhufteen markii xilli dambe yacni ay gool heleen. Inkastoo Ingiriisku 2 gool iyo gool ku badiyay, haddana ciyaaruhu waa laga reebay oo Jones baa la arkay red card xilli dambe la siiyey oo caroonaya baa la arkay. Runtii waa ninka Liverpool nin khatar badan ka war oo xataa wadankiisu xalay gool u dhaliyay, balse wadankiisu England waa laga reebay ciyaaraha Yuruga runtii oo Ingiriisku da'yarkooda 21 jiradu habeen xun bay u hayd. Ciyaarihi waa naga intaas, asxaabtay, nabadgelyo.